Odayaasha gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa ku eedeeyay hay-ado ka tirsan Qaramadii Midoobay in warbixin been abuur ay ka sameeyeen deegaamada gobolkaasi. Waxay sheegeen in xilligan abaar ay ka jirto gobolka Gardafuul, balse hay-adda UN OCHA oo qaabilsan iskuduburiidka howlaha Qaramadii Midoobay iyo samafalka bini-aadantinimada ay guddiyo qiimeena u dirtay deegaamada Puntland, islamar ahaantana laga reebay gobolkaasi Gardafuul, oo sida odayaashu ay sheegeen hay-addu ay u dhigtay in xaalad amni ee gobolkaasi ka jirto. Odayaasha ayaa arrintaasi walaac ka muujiyey, cabashana waxay u soo jeediyeen dowladda Puntland in arrintaasi ay ka falceliso. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta Daljir la hadlaya.
Waxaan ahay isla markaa guddoomiyaha magaalada Xaabo. Waxaan markaa rabnaa inaan muujinno cabasho aanu ka cabanayno hay-adda OCHA iyo ninka madaxda ka ah oo warbixin uu ka soo sameeyey gobollada Bari iyo Sanaag iyo Karkaar, oo uu ka reebay gobolka Gardafuul, iyadoo la yidhi sabab wuxuu uga dhigay, uu yidhi calaamad gaara saaray oo yidhi dhulkaas lama tegi karo oo waa dhul khatar ah. Waxaanu ogeysiinaynaa oo caalamka iyo dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ba u sheegaynaa inaan gobolkaasi wax dhibi ka jirin, uu yahay gobol nabadgeliyo oo aan wax shida ah iyo qalkhal iyo dhibaataha inay ka jirin, isla markaasna uu leeyahay maamullo ka shaqeeya oo hadday tahay gole degaan iyo hadday tahay heer gobol intaba shaqeeya, amnigiisuna sugan yahay. Annaguna aanu markhaanti ka nahay inaan dhulkaas wax shida ah iyo wax dhibi aysan ka jirin. Waxaan rabnaa marka calaamadaa gaarkaa oo la saaray gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmooyinka Baargaal, Caluula, Bareeda, Murcanyo, oo ah dhul aad u baaxad weyn oo ballaaran, shacbiga ku noolina ay yihiin dad fara badan, dhulkaasna uu yahay dhul nabadgelyo, weligiisna uu ahaa, haddeerna uu yahay, in maantay la saaro calaamad gaar ah. Arrintaa waxaan rabnaa in ay dowladdu iyo hay-addii waxaan soo qortay oo calaamadan saartay inay jawaab deg dega ka bixiso, raalligelin laga bixiyo, dhulkii la tago, lasoo arko, dowladdu cid u dirto, hay-aduhu cid u diraan. Waxaan marka koowaad iyo mar labaadba ka cabanaynaa arrintaas lagaga reebay gobolka Gardafuul gobollada kaleeto. Waxaan rabnaa in dowladdu ay jawaab ka bixiso. Wax la qaadan karo iyo wax la aqbali karo maaha dhul nabad ah in calaamad la saaro, la yidhaahdo waxaa joogta argagixiso. Dhulkii lasoo maray waxaa ku jira dhulkii haddeer lalahaa waxbaa lagu laayey, lagu duqeeyey baa magaalooyinka lasoo qoray ka mid ah. Dhul nabadana waa laga tegey oo waxaa la yidhi calaamad gaaraa saaran oo dhib waxaa ka jira nabadiid iyo argaxisaa ka jidha. Waxaanu cod dheer ku leenahay annagoo ah odayaasha gobollada gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmooyinka Baargaal iyo Caluula iyo Bareeda iyo Murcanyo, inaan wax dhibi ka jirin, inaan argagixiso joogin, inaan shido ka jirin. Ciddii waxaas sheegtay waxaa laga rabaa inay jawaab cad ka bixiso, dowladduna ay ku dabagasho. Maanta alxamdulilah waxaa jooga dowladdii dhexe oo Soomaaliya iyo tii Puntlandna Garowe joogaan. Waxaan rabnaa arrintaas gobolka iyo bulshada 120,000 oo qofka dhulkaa jooga meelka dhaca lagu sameeyey iyo shidada la dhex dhigay oo aan jirin in ay dowladdu jawaab cad ka bixiso. Waxaa kale oo jira abaaraha iyo dhibka kaleetana ay gobollada la wadaagto in laga jawaabo.